Kaasaa mar kastaba sidaan u raacayo garoonka igu kaxaynayo, gacan qabanayo, uu kabaha kubadda ii siinayo. Ninkaasaa igu dhiirigeliyey oo jiro oran jiray, mar kasta hadafkaaga ka rumee. Laakiin hal mid baan kala talinayaayo, qofku inaanu eegin maanta mushahar amba koox uu maanta markuu arko inuu ciyaari karayo una lacag ku xidhin. Aad bay noogu soo badanaysaa in qofku dee adduun aada u daydayo.
Kubadda meel fiican baad ka taagan tahay, horyaalka heerka koowaad baad xilli ciyaareedkani ciyaareysaa kooxda Banka. Heerar kala duwan baad kasoo ciyaartay, waqti madabada kubadda cagta ciyaarsay. Bal marka dadaalkaagaasi laga yimaado, yaa la is odhan karaa uu ku dambeeyey kugu dhiirigelin jiray kubadda?
Wallaahi waxaa jira nin laacib weyn ahaan jiray oo walaalnay, Axmed Xuujano, Axmed Cabdikariin Xuujano. Ninkaasaa ciyaaraha markuu ciyaarayo anigu inta badan kabaa u qaadi jiray kooxda Biliiska oo ayaan aada u taageeri jiray. Marka waqtigaa uu ka mid ahaa waa loo jamis badan haybagooda ka ciyaari jireen. Ninkaasaa mar kastaba sidaan u raacayo garoonka igu kaxaynayo, gacan qabanayo, uu kabaha kubadda ii siinayo. Ninkaasaa igu dhiirigeliyey oo jiro oran jiray, mar kasta hadafkaaga ka rumee, hadafkaagana ka dhabe. Mar kastuu ila talinayana inaan dadka ka dhex muuqdo mar kastaba ayuu aada igula talin jiray. Midda kale waxaa jiri jirtay offside-ka marka garoomada lasoo gelay Hargeysa Stadium, Serie B laga soo baxo, may jirin offside-ka qaab loogu ciyaaray. Isagoo difaaca dhexuha gurigeyga garoon weyn baa ku dhawaa liinka, garoonkaasuu salaada subax aan ku training gareyn jiray. Maalintii horeysana isagaa i tusay offside-ka, maalin labaadna laiguma celin. Ninkaasaa aad, waana walaalkay.
Waa ciyaartoy hore ka fadhiistay.
Ciyaartay hore hadda ka fadhiistay, haa, 2021 baa ugu dambeysay kubad, saasuu kaga fadhiistay.
Bal dhalinyaro badan baa jirta doonaysa kubadda cagta ciyaarto oo waqti xaadirkani markay C iyo B la ciyaarayo, iyagoo ardaya kubaddiina isku dhex wata. Bal fariinta xaggan guud ahaanba dhalinyarta aad ugu diraysaa maxay tahay?
Kolley kubaddu waa wax wanaagsan, dhalinyarta wax badan bay u tartaa. Lacag un kubadda looma ciyaarayo, marka wax badan oo mukhaadaraad iyo wax badan oo aan kaga badbaadnaa jira. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay kubadda ka mid noqdaan, waqti fiicanna ay joogaan. Laakiin hal mid baan kala talinayaayo, qofku inaanu eegin maanta mushahar amba koox uu maanta markuu arko inuu ciyaari karayo una lacag ku xidhin. Aad bay noogu soo badanaysaa in qofku dee adduun aada u daydayo, laakiin waxa ka wanaagsan wax walbaba wejiga wanaagsan iyo dee macalin aad maanta gacantaada kugu dhiga oo kusoo bahleeya. Buunbuuninta iyo kubaddana ha dhegeysanina. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa dee waqtigan imika qoladeedana hore way kasii baxaysaa inaad dee la sameeyo Somaliland national team, dee inaad kusoo baxdaanba. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaadaan mar kastaba kubadda ka niyad jabin, kubadda hore aad wado.